Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan. Maasha Allah, asxaabta inta hore noo soo joogto waxaa leenahay aad baad mahadsantiin. Inta nagu cusubna waxaa leenahay soo dhawaada, walaalani jecel oo marnaba aan ka daalayn mahadnaqiina. Maanta waxaan rabaa videogan yar kooban inaan halkan hambaliyo aan la soo koobi karin aan ugu diro walaasheen Adna oo gaadhay 500,000 oo subscribe. Aad baan ugu faraxsanahay walaahida, waan kula faraxsanahay baan leenahay. Maasha Allah, 500,000 oo subscribe laskama lama gaadho uun, laakiinse waxaan ku yiri waad usoo samirtay, waad usoo dadaashay, dadaalkaagaad ku keentay baan leenahay. Hore u soco insha Allah. 500,000 oo subscribe oo kale iyo million subscribe ayaad istaahishaa insha Allah. Adna waa tuma? Adna waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed oo da-yar, maasha Allah, oo weliba xaasley oo afar caruura leh, oo hadday umul ku jirto iyo hadday waxaan yiri duruuf kasta ay ku jirto, wallaahi isku xilqaarday inay halkaa, maasha Allah, asxaabteeda waxay ay kula sheekeysanayso iyo wixii madadaalo ah iyo wixii masaaj ah iyo wixii qurux badan ee nolosheeda kusoo biiraba inay asxaabteeda la wadaagto. Aad baad u mahadsantahay Adna. Anu waxaan ka mid ahay asxaabta faraha badan leh, maasha Allah, ee Adna channelkeyga ku xidhan. Adna waxaan ku leenahay habeen iyo dharaarba guuleyso, guusha madaxeygii baad hadda taagan tahay, intaa iyo in ka badan ayaan ku rajeynaynaa insha Allah. Anoo rabin inaan videogan dheereeyo, laakiinse waxay Adna model u tahay amba ay u tahay tusaale dhalinyarta Soomaaliyeed, siiba gabdhaha ah. Waayo anigu haddaan cod dhiibanayo, waxaan markastiba garabkooga amba magacooga aan ku hadlayaa waa gabdhaha Soomaaliyeed, maasha Allah. Marka Adna waxay mudan tahay gabdhaha Soomaaliyeed inay wanaaga kaga daydaan. Waayo social media markaad soo galayso, iska soo gal oo asxaab iyo dad samayso ambaa dad asxaaba kasbo, kama dhigno inaad meesha cay lasoo fadhiisato, inaad wax kale lasoo fadhiisato, inaad xumaan iyo xiqdi iyo qabiil iyo waxaad lasoo fadhiisato. Laakiin wallaahi dhaliisha qurahaata amba qofka qurahaate maanta social media aan dhaliil loo hayn, waxaan oran lahaa waa gabadhaas Adna, maasha Allah. Video ay qof kaga hadlaysa lama arko. Waxaan ku yiri tusaalooyin, sheekooyin yacni youtuberada kale lagu arkin, nolol qurux badan oo wallaahi maasha Allah iyada ay ku jirto ayay jeclaatay inay gabdhaha walaalaheeda la qaybsato, oy tusto nolosha adigu kolba saad u samaysato inaad adiga quruxdeeda aad samaysan karto. Kama dhigno qof nolol qurux badan ku noolaada inuu Yurub joogo, inuu Maraykan joogo yacni, laakiinse qofba meesha uu ku nool yahay buu noloshiisa iyo quruxdeeda sida uu rabo ayuu u samaysan karaa. Wallaahi waxaan leeyahay maasha Allah, 500,000 cadad yar ambaa number ambaa tiro yar maaha, waa tiro aada u badan. Waxaana gaadhi kara qof caqli iyo wanaag u saaxiib ah. Guusha ay gaadhayna waxaan leenahay waxayna tusaysaa inay guushu hay u baahan tahay qof gacanta kula qabta oy haysato, maasha Allah, say wanaagsan amba xaaji wanaagsan oy nolosha isku fahmeen. Marka waxaan halkan salaan aan lasoo koobi karin aan u marinayaa amba hambalyo halkan aan rabo inaan uga diro waa walaashay Adna, maasha Allah, oo gaadhay 500,000 oo subscribe. Waxaanan u rajeynayaa insha Allah intaa iyo in ka badan. Waa gabadha qurahaata ee youtuberada Soomaaliyeed ee weliba mar labaad iyo mar saddexaad han ku celiyey iyadoo xaas leh ku dhiiratay inay bulshada soo hor fadhiisato, oo weliba maasha Allah dadka bulshadana soo hor fadhiisanaya dad baa hal wax uun meel ay kaga dhigtaayo waxa aan ku dhagsanaadee. Waxaan ku yiri nolosha quruxdeeda, ta guriga hadday noqoto, vlogyo bannaan hadday noqoto, wallaahi de wax aan wanaagoo gabadhaas way ka maqan tahay maanta aan leeyahay ayna jirin, maasha Allah. Waxaan leenahay Adna hore u soco, waxaan ahay asxaabta inta ku taageersan. Hambalyadeedana waxaan rajeynayaa insha Allah inay had guddoonto amba ay kusoo gaadhi doonto. Waxaan ku leeyahay insha Allah hambalyo dambe oo intaa ka badanna waan kuu rajeynayaa. Allahna xifdiyaan. Waxaan leeyahay dhammaan iyada iyo caruurteeda iyo xaajigeeda, maasha Allah, inuu Ilaahay nolosha qurux badan ay ku jiraan Ilaahay ugu wado, dhibna nama tusaan leeyahay insha Allah. Waa nii soo ducaynayaa dhammaantiin. Waxaan halkan kaga baxayaa insha Allah oon leeyahay Adna aad baad mahadsan tahay abaayo, intaa iyo in ka badan ayaan ku rajeynaynaa insha Allah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan caruurta Adna, caruurteeda dhammaantood iyo xaajigaaga iyo gabadha walaashaaya Amiira, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan leeyahay insha Allah noloshiina Ilaahay midda ugu qurux badan ee hadda aad haysataan haniigu wado. Videogan intaan videoga xiga aan ku kulmayno, asxaabta waxaan iga codsanaya insha Allah videoga markaad aragto inaad sii share garayso.
Videoga noo share gareeya, la wadaag asxaabtaada, like badan badanna noo saara. Like lacag maahine, like ay tahay ayaan iga codsanayna insha Allah, si videogeyga uu gaadho asxaab kale oo qurux badan oo iniga niga mida. Waxaan leeyahay intaan videoga xigaan ku kulmayno, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.